Soo dhawaada kheyr. Ciyaareyna aan geli doonaa. Shalay hawada ku kala maqnayn, maanta oo isku soo laabanay. Waxaan gelaynaa suuqa kala iibsiga. Chelsea waxaa leeyahay heshiiska shaqsiga waxay la gaartay xidiga weerarka ka ciyaaro Crystal Palace, ninka lagu magacaabo Michael Olise oo 22 sano jir ah. Waxaana la sheegaya in xidigaasi ay u dhimantahay keliya inay Crystal Palace kala heshiiso, laakiin waxay si toos u wada heshiiyeen xidiga iyo naadiga Chelsea way wada heshiiyeen. Fulham waxay markaasi waxaa la yidhi ku wargelisay Bayern Munich qiimaha ay ku iibinayso xidiga João Palhinha oo markaasi 28 sano jira una dhashay Portugal. Fulham ayaa markaas kooxaha doonaya xidigan u sheegtay sida Bayern Munich, Barcelona, Manchester United. Waxay ku xirtay ilaa 60 milyan oo gini inay markaas la yimaadaan, haddaysan haysanina ay iska iloobaan xidigaasi. Waxaa kaloo jirta in Manchester United, Tottenham ay markaas ku dagaalamayaan garabka weerarka Crystal Palace iyo xulka qaranka England ninka lagu magacaabay Eze oo 25 sano jir ah, waana xidig hadda qaranka loogu yeeray oo markaasi isagana laleeyahay naadiyaashaas ayaa doonaya. Newcastle waxay markaas qorsheeda ku darsataa layidhi goolhayaha Valencia ninka lagu magacaabo Morgan Schneiderlin oo markaasi ah 33 sano jira, kadib markii ay kooxda reer Spain ay dalbatay 35 milyan oo euro inay ku iibi doonto goolkiibahooda. Brighton ayaa la filaya inay markaasi shaaciso leeyahay tababareeda cusub ee noqonayo markaasi inuu ka bedelo tababarihii hore. Haddana waxaa magacaabi doona layiri Fabian Hurzeler oo markaasi hore u leeliyay kooxda Sao Paulo ee markaasi reer Germany, sida warku ay sheegayaan. St Pauli ayuu markaasi hogaamin jiray. Manchester United waxaa leeyahay waxay kasii durgeysaa suuragalnimada ah inay tababaraheeda cusub ku bedelayaan Erik ten Hag ay ka dhigto macalinka hore ee Tottenham, Chelsea, PSG, Mauricio Pochettino. Way kasii fogaanaya leeyahay, maadaama ay doonayaan macalin kale ina markaasi xagga khibradda iyo markaasi, walow Alex Ferguson la sheegay inuu doonayo inuu macalinka noqdo macalinka bedeli doono Erik ten Hag haddii uu ka tago. Waxaana weli shak ku jira leeyahay in xataa asaga laga yaabo Erik ten Hag in waqti la siiyo. Weeraryahanka reer Argentina Alvarez oo markaasi Julian Alvarez oo markaasi la xiriiraya kooxo waaweyn oo reer Yurub ah ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxdiisa haatan ee Man City, wax dhibaataan uusan ku qabin haddii aysan kooxda ku qasbayn inuu asaga ay markaasi iibiyaan. Bayern Munich waxaa la sheegaya inay xiisanayso daafaca Chelsea ee markaasi Colwill la yiraahdo oo 21 sano jir ah, waxaana wadahadalo hordhac ay markaas la yeelatay, laakiin Blueska ayaa u aragtay inuu yahay ciyaartooygani lama taabtaan oo mid mustaqbal wanaagsan ku leh naadiga, sida ay markaas sheegeen. Atletico Madrid ay waxay dib markaas ugu soo rogaal celinaysaa xidiga qadka dhexe uga ciyaaro Tottenham ee ninkaasi la yiraahdo Højbjerg oo markaasi Spurs ay hore markaas ugu xidhay lacag dhan 15 milyan oo geni. Marka Chelsea waxay heshiis shaksiga ay la gaadh leeyahay xidiga Pedro Lima loo yaqaano oo ay da-diisa tahay 17 sano jir, islamarkaana bisha January laga yaabo in markaas ay la heshiiyeen un inuu yimaadana ay u badan tahay. Juventus waxaa leeyahay waxay wadahadalo la bilowday Aston Villa oo ay markaas ku dooneyso xidiga qadka dhexe ee Brazil Douglas Luiz oo 60 sano jir ah, islamarkaana Aston Villa ay dooneyso inay markaasi si maxaa la yidhaha dheeldheel aysan kusii deynin ayay doonayaan. Marka Juventus waxay soo bandhigtay laba ciyaartooy inay markaa xidigaasi ay qaadan karaan si ay xidigaas ula wareegaan. Manchester United waxay heshaa fursad ay ku heli karaan qadka dhexe ee kooxda Benfica ee xulka qaranka Portugal João Neves oo 19 sano jir ah, kadib markii uu laacibkaani iska diiday dalab cusub oo kooxdiis qandaraas cusub ugu soo bandhigtay. Waxaana laga yaabaa inay naadiga ku qasbanaadaan inay iska iibiyaan xidigan, maadaama uusan ogoleynba inuu qandaraas cusub saxiixo. Waa arki doonaa. Waxaa laleeyahay ciyaartooy qad dhexa ayaa markaas ka dhaawacmay Holland. Ingiriiska ciyaartooy ayaa ka dhaawacmay ilaa toddoba gaarayo, sida wararku ay sheegaan. Bukayo Saka ayaa kamid ah, Luke Shaw ayaa kamid oo shaki ku jira. Xidig fara badan ayaa leeyahay waxay ka Euro inay seegaan ayay u badan tahay. Marka waxaa kaloo jirto in markaas ciyaartooy badan seegi doonaa, xataa Lewandowski ayaa laleeyahay wuu dhaawacmay oo Poland ayuu ka dhaawacmay, inuu markaasi uusan dheeli doonin ayay u badan tahay. Xagga suuqa haddaan kusii socono, Victor Osimhen ayaa waxaa leeyahay weli wuxuu doonaya Premier League, isagoo markaas rajeynaya inuu Premier League ka ciyaaro. Juventus waxay ku dhowdahay xidiga aan sheegnay ee Luis Douglas Luiz oo markaas ay qarka u saarayeen, maadaama kooxa badan oo Premier League ay doonaya xidigaasi. Man City waxay go'aamisan leeyahay tababarihi bedeli lahaa ninka lagu magacaabo Pep Guardiola. Guardiola wuxuu ka fikirayaa haddii 2025-ka Man City la ganaaxo inuu markaas isaga tago. Marka maamulka waxaa leeyahay Man City isku raacaa layiri ayna go'aamiyeen inay markaas tababaraha Pep Guardiola haddii uu baxo inay markaas tababaraha sii calaamadeystaan. Waxayna sheegeen in markaasi la filayo inuu soo afjaro 9 sano oo markaasi joogo naadiga Man City. Si kastaba ha ahaatee, waxaa leeyahay bedelka Pep Guardiola haddii uu ka tago, waxaa leeyahay waxay Man City isku raacda layiri inay tababaraha Bayer Leverkusen Xabi Alonso uu noqdo bedelka Guardiola. Nimankan reer Spain ugu baxda Xabi Alonso ayaa haddana waxay leeyihin ninka ku xigo oo markaas asna meesha ka xamaalo doono ayaa noqon doonaa. Ninka lagu magacaabo Steve McManaman oo markaas u ciyaari jiray Liverpool iyo naadiga Real Madrid ayaa wuxuu saadaaliyey in xilli ciyaareedka dambe weli tartanka oo u dhexeeyo Arsenal ama maxaa la yihahda Man City, oo weli wuxuu sheegay Arsenal in 2da sano lasoo dhaafay ay cadaadis weyn ku heysay in markaasi Man City ay qaado Premier League, maadaama cadaadis ku heysay. Wuxuu.
Wuxuu sheegay in xilli ciyaareedka dambena ay cadaadiska sii wadi doonto, isla markaana sheegay in markaasi taas ay u badan tahay inay dhacdo, labadooda midkoodna uu ku guuleysan doono. Alan Shearer wuxuu doortay shaxda ay tahay in England ku ciyaaraan, shax aada u fara badan ayuuna soo bandhigay, laakiin asaga inta ra'yigiisa ayuu kusoo darsaday, inta kale wuxuu ku yidhi adiga ku darso: Harry Kane, Bellingham, Declan Rice, Walker iyo Stones iyo Pickford. Wuxuu yidhi intaas waa lama taabtaan, inta kale adiga ku darso, yidhi calaamad su-aala kuu saaran waa xidigaha kale haddaa rabto ka daa, laakiin intaas wuxuu yidhi waa lama taabtaan oo in markaas meesha lagu daraa. Bayern Munich waxay markaasi doonaysaa la yidhi saxiix xidig u ciyaaro naadiga Chelsea. Chelsea ciyaartooy badan ay doonaysaa inay iska iibiso, waxaa maadaama sanadka hore ay lacag 530 milyan ay suuq qarash gareeyeen, isla markaana ku khasaareen xidigo fara badan. Waxaana wararku sheegeen in markaasi xidigaha ay iibin doonaan oo kamid yahay Jackson ay mar dhow la soo wareegeen iyo Nkunku oo markaas dhaawacyo fara badan hareeyeen in markaas iskaga tegi doono. Waxaa laleeyahay Portugal waxaa loo sheegay xulka qaranka inay markaasi ay benjiga geliyaan ama kusoo bilaaban Cristiano Ronaldo, maadaama ninkan uu yahay nin da, sida wararku ay sheegayaan. Waxaana la sheegay in markaas aan lagu bilaabi karin. Manchester waxaa laleeyahay United waxay ka weecatay inay markaasi tababareheeda u magacaawdo ninka lagu magacaabo Thomas Tuchel, oo markaasi loo maleynaya marka hore in loo magacaabi doono tababaraha isheeg Manchester United ee bedeli doono Erik ten Hag. Haddana waxaa leeyahay tababaraha waxay u wareegana leeyahay inay magacaabi doonaan ninka lagu magacaabo Zerbi, oo markaasi De Zerbi oo Brighton ahaan jiray ayay leeyihiin. Ninkaas ayaa laga yaabaa inuu qabto naadiga Manchester United, ama midda labaad oo ah in markaasi Graham Potter loo magacaabo, asagana Chelsea tababaro u ahaan jiray, walow asagana uu fashilmay. Waxay leeyahay marka fashil fashil ku bedel ayay noqonaysaa haddii xidigan xidig kale tababarahan tababaraha kale lagu bedelo oo markaasi isaguna uu ku fashilmo. Markaa suuqa kale iibsigana waa weli uu taagan yahay. Waxaa leeyahay Manchester United waxay qorsheynaysaa inay iska iibiso xidigaha waaweyn sida Rashford, Bruno Fernandes, Maguire iyo xidigo kaloo fara badan sida Antony iyo Martial iyo Varane hore usii tageen. Marka ciyaartooy badan hadda suuqa ay ka doonayaan leeyahay Manchester United inay soo iibsato. Arsenal waxay doonaysaa leeyahay weeraryahan, inay markaasi doonayso inay soo hesho weeraryahan cusub, maadaama laleeyahay Jesus waxaa waaye dhaawacyada ayaa hareeyay, waana u qalmi layahay intii gool oo laga rabo inuu dhaliyo. Waxayna doonayaan in markaasi striker ama weeraryahan cusub inay soo iibsadaan. Waxaa jirto in ciyaartooy fara badan oo markaasi suuqa kala iibsiga laga doonayo, oo markaasi suuqa dabka inta saaran markii la fiiriyo rag fara badan ayaa suuqa saaran. Waxaana kamid a leeyahay xidiga lagu magacaabo Bruno Fernandes, oo isaga laga yaabo inuu Barcelona iyo Bayern Munich midkood aado, maadaama ay si weyn markaasi u doonayaan kooxahaasi. Bruno waa halka nin oo ka dhaqaaqa Manchester United sida la sheegayo xilli ciyaareedka lasoo dhaafay, mana jiraa la yiri xidig u qalmo inta uu ciyaaray kulamada uu ciyaaray xidig ciyaaray Premier League ma jiro. Marka waxaa laleeyahay Manchester United waxay wajiga wax kala kulantaa laleeyahay xidig ee markaas 51 milyan ay ku qiimeynaysay, maadaama xidigaasi la sheegay inuusan dooneynin inuu yimaado naadiga maxaa la yidhaha Manchester United. Xidigan waxaa isku haystaa la yidhi naadiga Liverpool iyo waxaa isku haystay Manchester United. Sidaas daraadeed waxaa waaye difaaca ay rabeen inay ku bedelaan Leny Yoro ninka la yihahdo oo markaas Faransiis ka ciyaara naadiga Lille lagu ciyaaro ayaa wuxuu sheegay oo 18 sano jir ah, isla markaana 51 milyan lagu qiimeeyay. Wuxuu sheegay inuu marnaba uusan dooneynin inuu tago Ingiriiska, isla markaana uu doonayo inuu tago Spain oo ka ciyaaro naadiga lagu magacaabo Real Madrid. Sidaas daraadeed Manchester candhufteed dib u laqdo, waxaa leeyahay xidiga kale ayay markaas raadsan doontaa suuqa iyadana. Wax alle wixii kusoo kordho ciyaaraha halkan ayaan kuusoo gudbin doonaa. Barnaamij Sheer Gareeya Gooni Sports meel fog gaarsiinta barnaamijka kulmi doonana. Fi amaanillah.